Faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeennii, kii waxaystay waa la guursanaya. Dowladnimada Somaliland sharafteeda waxaa kuu cadaynaysaa in golihii ugu sarreeyey Somaliland ay yihiin dad khayrka barbar istaagaya. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan waddanno muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hetay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeennu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkayna siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Hal su'aal keliyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, hal su'aal baan ku weydiinaya Sheekh Nasiiba. Su-aashaasi waxay tahay, mid ka mid a culimmada haweenka Somaliland oo shalay hadasho aad adna la joogtay, waxay hablaha ay ku dhiirigelisay isla markaasina ay kula talisay inayna habluhu rag faqiirina ayna guursan. Arrintaa raggii aad bay uga qayliyeen. Arrintaa maxaad ka leedahay, sheekh?
Runtii waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada, waa kuyiimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddayna xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay. Ilaahay kaga cabsan maya. Waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi, faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeennii, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynayna. Mashruucaynu soo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.